Bal maanta maxaa laga dhahay wixii xalay ka dhacay Etihad Stadium? Reer Arsenal horta afka juuqda gabay. Haddaa maqashay, reer Arsenal haysata waa yaaban yihiin. Horyaalka maxaa dhacay? Saamaana loo golay anaga sanad kasta sanadkeena le miyaa sanadka ku xigo? Arsenal waa yaaban yihiin, meel ay ka hadlaan ma joogaan, xaalad ay ku hadlaan ma joogaan. Waxa ugu roon waa Odegaard iyo Arteta oo ciyaarta kadib la wareysto, hadallada dhehna idiin hayo. Inta kale wax juuq dhaha la la'yahay. Laakiin waxaa lagu leeyahay taageerayaasha Arsenal labay u kala bixin fidna dhan. Waxaa lagu leeyahay ninkaana mas-uul ka ah, ninkii Havertz ahaa, labana Arteta waay. Havertz fiiri, Havertz waxaaba lagu leeyahayba xataa xalay ninkii ahaa Gyökeres oo keydka la geliyey isagoo fadhiyo, kubaddaas markuu cuno kaamirada hore laga soo qabtano. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan wixii ilmaha aan ka biri jiray waay, waxaan wixii ilmaha aan ka quudi jiray, bariiska aan ka raadi jiray waa uu leeyahay ninkii ahaa Gyökeres. Kubad saas in la ii siiyo, one one la ii tuso, aniga goleyaha waaba ugu jecla uu ku leeyahay adduunka. Aniga cariiri cariiriyan ba ka dhaliyaa uu ku leeyahay. One one haddaa tustidna kaba sii fiicanba. Havertz hadda waxaa lagu leeyahay cilada Arsenalba. War ninka horta wuxuu ku fiican yahay Jarmalka. Horta waxaa lagu leeyahay isaga on time waaye. Markii madaxa la dhaho cross haddaa keentid, on time waa ninkan, meesha kusoo dhacaysa waa joogaa. Jarmal dhanna waxaas waa ka siman yihiin. Xalay ciyaarta markay dhamaato, falanqayaasha arkay dhahayaan Jarmal oo dhan waa ka siman yihiin kubadaha on timeka oo crosska la keena, madaxa la galayo, boxka kusoo dhacaysa waa taagan yihiin lagu leeyahay. Laakiin finishkan hadduusan hayn, muxuu on time ka yahay? Waa yahay Haaland. Ciyaarta markay dhamaatay xalay, postigaas oo Instagramkiisa soo dhigtay, wuxuu leeyahay: "Bro, I have a wife, waxaan haystaa aniga xaas." Waxaa la leeyahay ninkii Gabriel ahaa. Macnaha labadan dagaalkooda dagaal ma ahan. Hadda firi, waxaa xumeynaya mataqaanaa Gabriel. War ninka xitaa haddaa press ku raacanaysid, adoo raacayo, bal gool yuusan kaa dhalin, xitaa shaatiga la gasho, kabaha la dulmar, shan haddii lagaa dhalay xitaa asi yuusan kaa dhalin. Laakiin ninkiina waa raacay markasta, waa ku daba dhigantahay, waa ka daba liicliicay, fanaanada ka jeexjeexay, sawir un wuu kaa soo qaadanaa, goolna wuu kaa dhalanaa. Hadduusan kaa dhalin waxaa dhihi kartaa waxaad imaan dhalin, aamus. Laakiin ninkii adoo ka daba dhegan, goolna waa kaa cantuugaya. Marka waxaa leeyahay Gabriel raacashadiisa raacasho fadhisa maba ahanba. Markaa fiiriso ninkii asoo ku dhegan ka daba jiidmaayo inuu gool sii dhaliyo, waxaa leeyahay adoo ceeb kugu tahay. Marka Gabriel cilada kale Arsenal haysato waa qaybuba ka yahay. Ileen Saliba degan, Saliba marwalba labadooda waa ka dambeeya. Saliba halan ka daba fanaanadku jiidma, maaragta, waa iska degan yahay. Gabriel kana wuxuu ku leeyahay anaa ninkaan la dagaalamaya, ii dhaaf. De ninkiina ma hayo, wuu la dagaalama, wuu la dagaalamaa, ninkiina waa ka soo baxsana, waa asoo ku dhegana gool laga dhaliyay. Marka waxaa la leeyahay war ninka haddii xitaa aad raacanaysid, war raacashadaada ha ahaato raacasho qofka uusan gool kaa dhalinayn, ka daba jijiidma haddaa rabtida. Hadda waxaa lagu leeyahay markaan ku dhahayo barnaamijkan kusoo galay Havertz, cilada Arsenal ba waxaa lagu leeyahay labada game ee City ninkaana sabab u ahaa. Fiiri, two chance oo 1v1 ah uu khasaariyey. League Cupki ayadoo Arsenal weerartamayso weerartamayso, chancekaasay heshay, way soo cuneen, waa laga dhaliyey. U fiirsaya, waa League Cupki finalki waaye. Chancekaasuu soo cunay 1v1 ah, banaankuu dhigi karaa, Gyökeresaa joogo, Zubimendi inta taagan, xitaa raggaan labadan difaaciga isku kor dhaceen, Baraan Sirfigaayi kale wuu cunay, wuu khasaariyey. Onside eed kubadda waa isla markii waa laga soo dhaliyey City, hogaanka laga qabtay, wabillahi tawfiiqa ka dhacday. Kasoo tag, inta imow. Xalay Odegaard kubadduu siinaayo, fiiri, wuxuu samayn karaa Martinelli, inkastoo Martinelli cariiri uu ku jiro. Martinelli usii baas maba lagaa rababa. 1v1 waaye, Donnarumma wuu soo baxay, hoostuu kaa soo galay, cariiri ku geliyey. Fiiri, garabaa dhigi kartaa, faga ka dulqaadi kartaa, goolihii toos ugu garaacay. Waa 59 daqiiqo. Isla markii 4 daqiiqo kadibna waa laga soo dhaliyey goolka. Marka waxaa lagu leeyahay labada qaladba, xitaa kubadda markuu asaga sii khasaarshay, Martinelli kusii dheelay, sababtoo way kusoo dhacday Donnarumma, Martinelli kusoo dhacday, Odegaard toos ugu timid kubadda, waa laga dhex qaadi lahaa. Martinelli yidhi ma anaa kugu qabsanaya, anaa goolka aan guusha qaadanayo, waana khasaariyey. Marka waxaa lagu leeyahay laba kulan oo laba big chance ah 1v1 uu khasaariyey, isla markiina lagu ciqaabay. Qaladka ugu weynaya aheed lagu leeyahay Arteta inuu ninkan kusoo bilaabo. Hadda bal hadda qiyaaso Victor Gyökeres oo booskaas ku joogo, kubaddaas Odegaard caawintaas uu siiyey, muxuu samayn lahaa? Micnaha waa nine. Fiiri, waa arkaysaa strikerka qaar wax la dhalinayo, Haaland oo kale waa aragtay asoo lagu dhegan yahay, kubad boodboodayso aan degnayn, cariiri ay tahay, asoo jiifo xitaa aa la dhaliyo waxaas. Marka ninka adiga 90gana waxaas kuu cunay, xitaa goolku madaxa hadduu dhalin lahaa waxbay ahaan lahayd, oo waxaa la dhihi lahaa wixii aa cunto kana ku ilaawanaa la dhihi lahaa, darowgaas waa ka badnaan lahayd Arsenal. Laakiin wixii dhanba waxaa ku ciyaaraa la leeyahay haddii xitaa goolkaas uu dhalin lahaa waxbay ahaan lahayd. Hadda waa kaasa Premier League, Arteta wuxuu taagan yahay anaa qabsanayo, Pep wuxuu leeyahay maya, maba iga hormaraysid bakan kaygi waayo. Marka waxaa lagu leeyahay seasonkanna buuqooda weli waa sii socday, wax badan uu soo socday ugu dambeyn. Laakiin Arsenal ceebay ku tahay, ugu Arsenal ceebay ku tahay haddii ayadoo saan wax kusoo socdeen oo Arsenal seasonka inta ugu badan horyaalka ay soo hogaamiyeen, haddii hadda laga dulqaadaa dibadda, nimankaa meel kale laga haystaa. Haddana been la sheegin, Arsenal meel kale laga haystaa hadda still.
Markaa fiiris Premier League weli form waay, yacni form waxaa ka wadaa Arsenal weli Premier League lagama qaadin, laakiin cilada jirtaa waxay tahay haddiiba saan bahasha ay ku socoto Arsenal, hadhow maxaa isbedeli kara? Hadda fiiri Arsenal yaa kusoo aada mataqaanaa? Newcastle u baxee, Crystal Palace game ku dambeeya la ciyaare. Arsenal labadaas game ogaad, inta kale Burnley iyo West Ham yaa arkay. City naftirkeeda, City yaa waxoogaa kulamo adagba. Arsenal Fulham xitaa waa u baxee. City fiiri, City naftirkeeda game ku dambeeya Aston Villa u baxee, Crystal Palace usii dhiman. City xitaa waa kulamo adag way ciyaare. Marka labada dhinac culeyska waa la arki doonaa. Top four na buuq kala ka taagan. Markaa fiiriso, shan aa Champions League soo aadayso, shantan hadda waxay u badan tahay shantaas inay ku heshiin doonaan. Ilaa markaa fiiriso Chelsea iska badaa toddoba, Liverpool oo shanaad ku jirto aad 7 dhibcood ka sareyso. Man United iska dhaaf, 10 dhibcood waa Aston Villa. Marka waxaa la leeyahay top four kana buuq kalaa ka taagan oo Man United 58 dhibcood ay haysataa, 13 gool nadiif ay haysataa. Aston Villa oo kale 58 dhibcood ay haysataa, lix gool nadiif ay haysataa. Liverpool oo kale 55 ay haysataa, 11 gool nadiif ay haysataa. Hadday Man United iyo Liverpool isqabtaan oo Man United la dilo, Man United aa soo dhici doontaa lagu leeyahay, sababtoo ah waxay imaan doontaa booska afaraad, Liverpool aa aadi doonta saddexaad, iyadoo loo fiirinayo goolasha. Ileen wixii lagu dilay ku xiran tahay. Haddii 2-0 ay ku dhamaato kale, isku goolal waaye ciyaarta, waa kaa soo badi, waa iga soo badisay, jugjug meesha joog waaye. Xarfaa loo fiiri doonaa haddana Liverpool Premier League caadi mahadi badisaa lagu fiirinaa, goolaa lagu fiirinaa, xarfaa lagu fiirinaa. Marka haddiiba Man United la dilo, Liverpool saddexaad ay geli doontaa lagu leeyahay, laakiin kulamada kasoo horeeya ku xiran tahay sida ay usii jabhadiyaan. Chelsea 48. War Chelsea maxaa kartaa? Everton iyo Brighton iyo Bournemouth iyo Brentford iyo aaba taagan ba anaga rabno champion. Hadda Chelsea hal game kale hadday bareeji gasho ama la dilo, Chelsea tobanaad ka dhacda arkay. Adiga waxaa u ordoosaa champion. Top four buuqiisu wuxuu isku soo dhamaaday markii Man United Chelsea ay garaacday. Ee haddii Man United la garaaci lahaa, Chelsea waxay imaan lahayd 51, Man United waxay joogi lahayd 55, Liverpool 55, Aston Villa buuqa ahaa lahaa. Macnaha kulamada soo socda xitaa waa loo gambar dhigan lahaa top four-ka, laakiin Chelsea diyaa gurigooda lagu sii dilay, taasaa baasha sii adkeysay. Liverpool xitaa xal bareeja la gelin rabay, late time advantage ka soo gaaray. Marka haddii xitaa xal bareeja gali lahaayeen, Chelsea waxay dhihi lahayd okay waay, 53 ay haystaan. Laakiin hadda baasha isku soo dhamaatay lagu leeyahay oo toddoba dhibcood waxaa ka sareysaba nimankii Liverpool ah. Marka top four-kooda qalqiila ku jiraa, inkastoo wax way isbedeli karaan. Waxaa lagu leeyahay Mo Salah xal wuxuu berberiyey rikoorkii Steven Gerrard, kaasoo ahaa in Merseyside derby gameka u dhexeeya Liverpool iyo Everton goolasha ugu badan laga dhaliyo. Gerrard ayaa ugu badnaa, xalay Salahna waa uu berberiyey goolka uu ka dhaliyey. Wuxuu ka dhignaa inuu berberiyey Steven Gerrard oo ah laba legends ayay noqdeen oo marka la joogo Merseyside derby goolasha ugu badan ka dhaliyey. Marka xitaa ninkii Arteta ciyaarta markay dhamaatay xal waa la wareysay. Ruuxa la yidhi, ka waran Premier League, maxaa ka leedahay, horyaalka ma idinka dhamaaday? Weliyub ku xanaaqaba, waa qaldantuu yidhi, ni waa qaldantaa yidhi, caadi iska dhig. Maxaa su'aal la ku weydiiyaa? Wuxuu leeyahay waa qaldanta, waxaa ku qaldan tahay horyaalka bilow waaye, sorry, horyaalka dhamaado gabagabo waaye, laakiin ogow dha macnaha Cityna waxaa u harsan lix kulan, anagana waxaa noo harsan shan kulan. Ayagaa naga dhow inay yani dhibco lose gareeyaan maadaama kulamo badan ay u harsan yihiin, anaga shan kulan kaliya inoo haruu leeyahay. Marka Arteta wuxuu taagan yahay weli kulamo harsan. Horta markaa fiiriso Arsenal xitaa waa u kala baxsan yihiin midaas. Taageerayaashooda qaar waxay ku leeyihiin kulamaa noo harsan, wax walbaa samayn karnaa. Qaar waxay ku leeyihiin meeshaan wax kama soo socdaane, anaga lugooyada naga dhaafa, horyaalkan waa dhammaaday ku leeyihiin. Ayagaa kala baxsan. Ani xitaa still waxaan qabaa wax un waa keeni karaa Arsenal, City ay ku xiran tahay, laakiin Newcastle hadday idin jucisaaba eber eber. Newcastle hadday idin haysa game soo socdo. Real waxaa lagu leeyahay Mbappe iyo Vini way sii haysan doontaa seasonka dambe, wax baxaya malaha la dhahay, ku dhawaaqeen midaa la iibinaya, waxaas ma jirto. Chelsea xitaa waxaa lagu leeyahay Enzo Fernandez, Chelsea waxay ninkan qorsheynaysaa 150 milyan lacag inay dul dhigaan. Ninkan waa laga warhayaa moogta, Real naadi ugu fiican waaye iyo bababac iyo hadalkaas wax ka keenay. Waxay leeyihiin Chelsea ninkaa inuu buxuu rabaa, 150 milyan aa la dul dhigay. Waxay leeyihiin waa ka cadiimeyn karnaa leh hadduu baxay xitaa. Ogow hadda ninkan Real soo qaato waa dagaalama, ninkan oo kale iska dagaalami lahaa labado saddexdu sano waa anfici lahaa. Hadda wax Enzo camal hal firfirdiyaa jooga ninkan, banooni waa kuu dheelaa, goolina waa kuusii dhalin lahaa. Okay, waa isaga xitaa waa dagaalama qadkaas dhexe. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea ninkan waxay dul saareenba lacag dhan 150 milyan. Waxay leeyihiin haddiiba lagu hunguriyeynayo in lagu qaato, intaasoo lacag aan dushaa saarna waa 150 milyan, inta kama dhaba, 150 milyan inta kama dhaba. Ninkii Haaland ahaa ciyaarta markay dhamaatay waa la wareystay. Waxaa la yidhi, bal ka waran Gabriel, adiga ciyaarta markay dhamaatay ninka hadal ma ku tuurtaa la macnaa weligiina sidii caadada ahaan jirtay hadal ma isku tuurtayna la, maadaama ciyaarta garoonka isku dhex dagaasheen, fanaanada uu kaa jeexay, isku xanaaqdeen, adiga xitaa aad uu kaaga xanaajiyey, ciyaarta markay dhamaatay hadal ma ku tuurtaa la? Wuxuu leeyahay maya, xashe waxaas. Wuxuu leeyahay gameka dhexdiisa ay ahayd, ciyaarta dhexdeeda waa lagu xifaaltamaa, aad baan ugu faraxsan uu leeyahay nin oo yani Gabriel oo kale inaan isla xifaaltamno. Wuxuu leeyahay xifaaltanka waa jiraa, Laakiin ciyaarta markay dhamaato waxba isma dhihin uu leeyahay, waa kala tagna keliya. Laakiin wax walba arkaysiin oo dagaal oo buuqa iyo fanaan jeexjeexa, wuxuu ku leeyahay waa garoonka gudihiisa, taasina waa footballka, xifaltanka qayb ka tahay ku leeyahay Haaland. Markii ugu horeysay oo Haaland hadal fiican ah ka maqla waa. Wuxuu leeyahay hadal isma dhihin, ciyaarta waa dhamaatay, waa soo kala yaacnay. Gabriel kani waa saa qaabdara wax u raacay. Waraa Lisandro Martinez ah waxaa la lahay, wuxuu yiri gool ma dhalinayo Haaland, 2-0 kusoo badiyeen, waana raac. Waa Lisandro Martinez oo ka gaaban kubadda luka aadaa adi ninka iska korosaabe inaad neef tahay asla socono.